Waaxibat alciza, culimada meel kastoy ka timid waan soo dhoweynaynaa. Horta sidii saaxiibka iigu horreey u soo dhoweeyey, ahlan wasahlan, marxaban bikum. Qof kasta mansabka iyo mansilka uu ku fadhiyo ku soo dhowaada gurigiinnii iyo magaaladiinnii Ifo Nuura ku soo dhowaada. Intaa kadib, walaalayaalow, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa," ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dadka mu'miniinta markuu Ilaahay la hadlahayey ee laga soo hadlay, waad ogtihiin waxa laga soo hadlay. "Yaa ayuha aladiina aamanuu" baa horeysay. Iskaalmaysta, wanaagga isku kaalmaysta. Birigu yacnaha waa shay jaamica, waa shay ballaadhan weeyo. Marka waxaa la rabaa, culimo Allahi, dadkan weliba ii muuqda ee wujuuhda ii muuqato waa dad dhallinyaro ah. Waxaa weeyo gacmo wada jir bay guul ka dhaliyaan bay Soomaali tiri, ama ayadda Qur-aankaba waxay tahayba "Watacaawanuu cala albiri", inaan iskaalmaysanno oon diinta isku kaalmaysanno oon waxbarashada isku kaalmaysanno oon is-ixtiraamno oon culimmada qadarinno horta isku dardaarmaynaa, insha Allahu kariim. Waayo wacdii waa laga soo hadlay, dhagtii iyo canaha wax weelanayso dadkana. "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin" wooye moogiye, dadka waa dadkii culimmada ahaa waaye. Marka waxaa la rabaa, culimo Allah, inaan iskaalmaysanno. Ahlu Sunna Waljamaaca hiigsi weyn baa laga rabaa, hiigsi weyn. Anugu waxaan aad ugu dhowahay Shariif Cabdimaalig, hadalkiisi baan ku dhowahay inaan iskaalmaysanno oon diinta Islaamka maxaan isku kaalmaysan karnaa. In dhowr xaale laiska daayo waa muhiim. Markaad fiidhiso oo maxay tahay, qofka kaa horeeya haddii aad weynayso, qofka kaa yarna aad weynayso, rajaad leedahay. Laakiin haddii ay noqoto isqabsi ay timaado ama xaggan kan baasaa ka kan xaggan baasaa ka ay noqoto, bas waaye. Waxaan kaloo rabnaa iyadna, insha Allahu kariim, waan ku darhayaa, caalamku caalam xadaariya la marhayaa. Culimo Allahi, haddaad nin baa wuxuu iga sheekeynaya beri xeeshka u tagay, anoo ducaysanayo nin arkay buuri. Markaasuu dhahay buu, "Ducadan xaggeed ku soo baratay sidan ah?" Yacnaha wuu yeeshayay buuri. Markaasaan waxaa idhi buuri, "Geed hoostaan ku soo bartay." Wuu yaabay buuri. Marka waxaa la rabaa, caalamku caalam xadaari uu noqday. Waxaa la rabaa dadka, Nebi Maxamed wuxuu yidhi waxaa ugu fiican buu yidhi dadka midka anfaco. Dadka waxaad ku anfici kartaa aqoon. War culimo Allahi, anu waxaan isku dardaarmaynaa, insha Allahu kariim, marka xilqada la barto horta inaad mucadaad noqotaa la rabaa, ood yacnaha funuunta siduu Shariifku sheegahaya min kulli jihatin aad ka koobto inta yacnaha xasba daaqatika. Kadib deedna aad gudubto waraaqda la yidhahda shahaada la yidhahda shahaado. Shahaadada maanta, culimo Allahi, waxay kaaga xidhan tahay adigoo fanni kasta yaqaano oo fanni kasta koobay. Yaa waxaa laga yaabaa wiil bismi illaahi araxmaan araxiim aan macnin karin inuu ummadda kaa qaato. Arrintaana Ahlusunna Waljamaaca awal waan ahaan jirnay oo yacnaha shahaadadii, laakiin hadda waad ogtihiin doctoorka Sheekh Abubakar Xasan Maalim iyo culimmada anwaacdu kala duwan iyo Sheekh Calinuur baad ogtihiin waxyaalahay wadaan. Waxaa la rabaa inaad yacnaha aad noqoto hiigsigaad hiigsi weyn u noqdo ood ummaddan yacnaha shahaado markii la leeyahay annagu adduunyo uma jeedne waxaad u jeeddaa inaad yacnaha ummaddaada ku badbaadiso. Qaadi ma noqon kartid, wasiir ma noqon kartid, madaxweyne ma noqon kartid. Hadda waad ogtihiin reer Banu Israa'iil nabigana muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Culimmadaa maamuli jirtay. Culima waxaad ummadda ku maamuli kartaa ama ummadda Maxamediyada ku maamuli kartaa, laabudda inaad digrii iyo diblooma iyo kastari inaad wato. Ku talagal marka weliba dadkan yaryarka how, insha Allahu kariim, naxwada baro, sarfiga baro, fiqiga baro, wax kasta koob, laakiin waraaqdaada ku xisaabtan midigtaad ku qabsato. Waxaan saa u leenahay, meel kastaa la iska fadhiistay, waad ogtihiin. Ya qarya haddaad tagto, gobol haddaad tagto, shahaado keen baa haati shahaada lagu leeyahay. Haddaad shahaado aad wadanin, wax Ilaahay abuurto oo kugu meel marhay ma jirto. Anu insha Allahu kariim marka waxaan kusoo koobahayaa inahaas. Tacliimtana heerkeeda ha sarreeyo. Markii la leeyahay ma aho yacnaha shahaado qaado, diintii inaad soo nusqaamiso, soo koobta maaho. War diinta waxaa la rabaa inta yacnaha aad taagan tahay, dhalashadaada ilaa dhimashadaada, inta inaad ku dhex jirtaa loo baahan yahay. Intaasaan ku soo koobahay ani. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadsan nagu kulmiyey meeshan qiimaha badan. Wax yar waxaan ku soo gaabin lahaa laba kelimo. Mid waa mid aan u dhahayo culummada masaajidkan dhistay, gaar ahaan ree Ifo, oo xoogaa hadal baan rabay inaan yacni ree Ifo ahaan aan u dhaho. Midna waa mid annaka ka culum ahaan iyo ahlu culum oo dhan ba u taallo wey.
Middan culummada haddaan hormariyo, culummo waxaa lagu ogaan jiray xagga diinta iyo masaajidaha weligeedba, waana nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii lagaga dayanhaya wey. Nabigana wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Ninkii masjidisa Ilaahay baa guri jannada u dhisahayo. Marka masjidka asaga ahaa iyo tacmiiraha masaajidaha waa shay laga budda wey. Waxaa jiri jiray inay culummada xagga masaajidaha lagu ogyahay, laakiin baryahan dambe calaacalkii waaba iska jiraayo. Xagga waxaad moodaa ganacsatadii iyo culummadii iyo aad caamadiina aad loo kala garan laayay. Waxaa jiri jiray oo nin la dhihi jiray Thaclaba oo saxaabada nabiga ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam, yaa wuxuu ahaa baa layidhi nin faqiiro aad u tabaryar. Nabigu u imaaday calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan rabaa," buu yidhi, "bal xoolo waxuun Ilaahay inaad igu barido, weliba adhi aad igu barido." "War meehe, meel fiican baa Ilaahay kuu dooree, masjidkaad joogtaae, waxbarashadii aad ku jirtaa iyo diintii, halkanaa kuu khayroona, joog," baa la yidhi baa layidhi. Maya, wuxuu yidhi, "Sidan kuma sabri karee, bal adduunyo waxuun Ilaahay iga bari." Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi waa u duceeyey, xoogaa adhi buu yeeshay. Adhiga asagaa waxaa la yidhi markuu magaalada xoogaa joogay, wuxuu bilaabay saxaabigii inuu dib jamaacaadka, awal safka hore ku jiray, jamaacaadka inuu dib ka soo gaaro. Jamaacaadkii wuxuu dib ka soo bilaabay haddana markii dambe adhigii xoogaa roobkii baa si noqday, kor buu u yar guuray. Maalinka jumcada inuu imaaday haddana noqotay baa li. Nabigana mar kasta uu warsano, "Warbal Thaclaba ka warra," buu leh. Waxaa la yidhi wuxuu waday adhigii buu kor oola guuray, jumcadiina wuu ka soo gaari waaya baa li. Bishii hal mar inuu arko masjidka nabiga iyo nabiga u imaaday haddana dhacday baa li. Markaasaa waxaa maalin maalmaha ka mid a bishii zaka markii la gaadhay, zakada la aruurinahayay, yuu nabigu wuxuu yidhi: "Warbalkacoo Thaclabe zaka u doona." Adhi aad u fara badan buu yeeshay, waana imtixaan buu ahaa. Meelaha haddaan ka arki lahayn iyo maanta isku mid ma dhihin. Si fiican baad masjidka u nidaamiseen. Keliya waxaa niga maqan ama aan nigu borin lahayn saad dhismihiisa u tacmiiriseen, darsigiisa iyo salaadihiisa iyo ka warqabkiisana inaad u tacdiimisaan, insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahad celinayaa, horena loogu mahad celiyey culummada kala duwan dhinac walba nooga imaaday oo farxaddan maanta aan la soo koobi karan nala qaybsanayso. Aad ayaan ugu mahad celinayaa ajiibitaankayna soo ajiibeen, maxaa yeelay meel walba ehelkeeda ayaa ka qayb galo, saad og tihiinba. Wax yar haddaan dib ugu laabto, waxaa liigu yeedhay maadaama aan ka mid ahay guddigii masaajidkan ka dhisay dhinaca inaan xaalkiisa aan ka warbixiyo beedkan alla. Culimo Ilaahay, saad ogtihiinba masaajidkan xaaladooyin fara badan ayuu soo maray. Waxaan jeclahay bil iyo bar waa lagu jiro dhismadiisa. Masaajidkan quruxda badan arrimo fara badan ayuu soo maray, xaalado kala duwan ayuu soo maray, wakti aad u cariiri waa soo maray. Alxamdulilaah, shay walba oo khayraad ah waa ina dhib loo maraa, bacdamaa ka bacday dheeftigii loo dadaalay laga cunaa. Masaajidkan waxaan jeclahay qarashkiisa haddaan dib ugu laabto, lacag 4 milyan ayaa ku baxday. Asagoo hadda aan kow sii joogan oo ad arkaysaan masaajidka deer aan lahayn oo roggan markii la dhigay hataa ay siigada aan ka yaabnay. Marka culummada magaalada iyo ganacsiga magaaladaba insha Allahu labadaba way u istaageen. Culummada maamulka ee Lisunna way u istaageen. Masaajidadan waxaa laga keenay lacag milyan ah. Allah barakeey, aad ayay u dadaaleen, xaafadaha way ka qayb qaateen. Ganacsiga magaaladana lacag aan yareen oo adiga 500 qadarkeeda la egta ayaa laga keenay. Masaajidkan dad ayaa sabab u ahaay, maxaa yeelay masaajidkan markaan bilaabaynay lacag maan haynin, asagoo macduum ah, laakiin fikirka rageed iyo talada fiican lacagta way ka fiican tahay. Maxaa yeelay lacag badan haddaad hayso laakiin talada ay kaa wareerto, waxaa laga yaabaa inay wax kuu qabsoomin. Insha Allahu waxa uu aabba ahay arrintaas u istaagay sheekheenna jaliilka ah, Sheekh Sulaymaan. Allah barakeeyo sheekha, cimrigiisa Allah noo barakeeyo iyo cilmigiisaba insha Allahu. Asagoo wakhtigii la rabay ciyowna waa imaadaan, dawdaasna kuma oomaana. Saas aawadeed sheekheenna Allah barakeeyo, meel fiican ayuu dhigay. Insha Allahu raggii la jiray oo arrintaas ku garab qabtayna Allah barakeeyo. Masaajidka lacag 4 milyan ayaa ku baxday, 2 milyan iyo 500 way baxday. Marka milyan iyo 500 way dhiman tahay. Maantana maalin yabooh ma aha, waa maalin farax, yowmalfaraxa, laakiin maadaama mu'miniintii iyo dulaabtii iyo culummada ay joogta oo masaajidka xaalkiisa inay ka warqabaan ay rabaan, aanaan u sheegna arrintaas, iyo mu'miniinta muxsiniinta oo khayraadka doonayso oo ka qayb galayso, maxaa yeelay ku fadhiyo iyo ku kalaba iyo ku maqanba insha Allahu waa ka qaybgalahayaan. Maxaa yeelay rag badan ayaa ka qaybgalahayo oo naga maqan oo waddanka qurbihiisa kala joogo oona ka qayb qaatay masaajidka. Allah barakeeyo, oo juhdi badan ku bixi. Marka insha Allahu raggaasna insha Allahu way ka qayb qaateen, haddana qadka ayay ku jiraan insha Allahu. Ayagana waxaan ugu ducaynaynaa mar walbaba inay khayraadka ay maalkooda saas ugu hormariyaan. Lacag intaas ayaa ku baxday. Masaajidku aad arkaysa inaan jecelnahay, deer ma lahan, deer ayuu u baahan yahay. Qolosha xerta laba ayaa ka dhisan. Waxaan jeclahay inan xerta qolo loo dhiso oo musqulaha laba ayaa ka dhisan. Ninkii mu'miniin ah oo lacag ku darsanayo insha Allah waan soo dhawaynaynaa, laakiin maanta ma aha in culummada aan hor istaagnay aan u sheegayna inaan ka yabohayno marka.